Madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hor yimid doorashooyinka isbarbar socda, kuwaas ee ka kala socda magaalooyinka Garbaharey iyo Ceelwaaq. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in sharci darre ay yihiin doorashooyinka baalmarsan habraacyadii heshiiskii 17-kii Seteembar 2021, kuwaas oo uu xusay inay ka kala dhacayaan magaalooyinka Garbaharey iyo Ceelwaaq. Wareegto ka soo baxda xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in doorashooyinka ka socda Garbaharey iyo Ceelwaaq ay yihiin kuwo sharci darro ah oo baalmarsan jiheynta doorashooyinka dadban ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamankii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu yiri wareegtadan oo lagu socodsiiyey Madasha Wadatashiga Qaran iyo guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee Golaha Shacabka ayaa lagu faray in la xushmeeyo heshiiskii 17-kii Seteembar 2020 iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ay xubnaha Madasha Wadatashiga Qaran ay ku kala seexdeen 1-dii Oktoobar 2020 iyo 27-kii Mey 2021. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in qof lagu soo doortay hanaan khilaafsan heshiisyadii doorashooyinka uusan yeeli karin xaquuq la mid ah xildhibaanada lagu soo doortay hab waafaqsan heshiiskii 17-kii Seteembar. Sidaas darteed kama qayb qaadan karo doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxweynaha iyadoo aan la helin heshiis ay wadar ogol ku yihiin Madasha Wadatashiga Qaran si waafaqsan heshiiskii 17-kii Seteembar ama uusan soo saarin baarlamanka 11aad sharciga waxaa looga bedelayo xeerkii baarlamanka labada aqal ay horey u ansixiyeen, ayaa lagu yiri qoraalka madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sidoo kale tilmaamay in wax kabeddelka heshiiskii 17-kii Seteembar iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed oo ay dib uga wada xaajoodaan xubnaha Wadatashiga Qaran, isaga oo faray in si degdeg ah ay isugu yimaadaan si xal dhammaystiran loogu helo 16-ka kursi ay ku astaysan magaalada Garbaharey. Madaxweynaha wakhtigiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu ku adkeynayo in lasii dardargeliyo doorashooyinka loo madalsan yahay ee guddoonka labada aqal iyo weliba doorashada madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan. Qoraalka madaxweyne Farmaajo ayaa ku soo aaday kadib saacado yar uun ka hor markii magaalada Ceelwaaq lagu doortay xildhibaano 11 ah, kuwaas oo ka mid noqonaya baarlamanka cusub ee Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.